Kulan ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada loogana hadlayay isku dhafka Galmudug iyo Ahlu Sunna ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado, sida warkan inoogu soo diray wariyahena Xasan Maxamed Cismaan oo ku sugan magaalada Cadaado.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan Galmudug, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ayaa looga hadlayay howlaha dib u heshiisiinta iyo sidoo kale isku dhafka baarlamaanka Galmudug ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiintii ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ee wadadega gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoona geesta kale dhaliil u jeediyey madaxda sare ee Galmudug.
Walaalayaalow, Galmudug intii dhisatay waa taqaaniin, waa anfacday, waa lagu caanamaalay, waa lagu midoobay, colaaddii balayda ka baxday, dhibaatada ka baxday, magacay keesh. Walaalayaal, arrintaas aan ku dadaalno, aan iskaga nimaadno.
Mas-uuliyiintii dhanka xildhibaanada ee warbaahinta la hadlay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Xasan Cabdulaahi Casaasi, waxa uuna eedeyn u jeediyey madaxda sare ee Galmudug, taasi oo ku aadan in qeybo ka mid ah dastuurka dowlad goboleedka Galmudug lagu xadgudbay.
Waxaan ummadda Galmudug oo dhisatay aysan isku raacsanayna madaxdii Galmudug oo lagu doortay dastuurkan aan maantay gacantii ku hayo oo ah midkii 11-ka qabiil ay ku heshiisay, lagu ansixiyey ergo, la ansixiyey baarlamaankii ay ansixiyeen, lagu doortay guddoomiye baarlamaan iyo ku-xigeenadiisa, lagu doortay madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa, in hal qodob oo ka mid ah aysan waafaqsanayn waxa ka socda Dhuusamareeb. Madaxda sare oo Galmudug, awoodda madaxweynaha, qodobka 50aad, madaxweynaha awooddiisu waa 12 qodob. Hal qodob oo ka mid ah waxa uu samaynaya kuma jiraan. Baarlamaan cusub inuu sameeyo awoodihiisa ka mid maaha, madaxda Galmudug ka mid maaha, isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo inta ka hooseysa ka mid maahan in uu dastuurka wax ka bedelaan iyadoon baarlamaan bedelin. Ka mid maahan mabaadi'dii dastuurka Galmudug oo ka koobneed 4 qodob.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.